Madaxweynuhu waa tuug, madaxweynuhu waa tuug, madaxweynuhu waa tuug.
Waxaas way qaldan yihiin.
Soomaaliya qayb naarta kamid waa meel oo bini'aadan loogu talagalo maaha. Next Soomaaliya farxadda aan ka heli lahaa geedahan aanba ka helaa. Guri meeshaan ka aadi lahaa guriga geedahan ku abuurta.
Marka aad Soomaaliya timid, ganacsiyo iyo waxbaa ka hirgelisay. Ganacsiyada aad ka hirgelisay, maxaa caqabad ah oo aad la kulantay?
Biyaha Muqdisho laga cabiyo gobolladu waa wasaq, wadooyinku way jajaban yihiin. Aawa dowladdii maxay qabatay? Natusa jidadka dhistay. Dhalinyarada maalin kasta way tahriibaan, badahay ku dhintaan, magafa gada sida arigii. Yurub ay tagaan, sharci lama siiyo. Soomaaliya haddaa tahay laasid Muqdisho laba guri aan ku leeyahay. Taa mid waxaan diyaar u hadda gado inaan ku kabo ciidamada mushaarkooda. Waddankan dumarka ku dulman, gabdhaha dhalinyarada.
Waxaa jirtay dhowaan warqad uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo adi lagugu magacaabay qaybta arrimaha bulshada ee xisbiga Himilo Qaran. Haddana dhowr saacadood kadib waa laga laabtay magacaabista. Magacaabista sidee ku timid? Maxaa looga laabtay? Kadib ma kulanteen madaxweynaha? Ka hor ma kulanteen? Waxaan rabaa qis ahaan inaad nooga sheekaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Waayo Arag Podcast, oo mar walba aan keenno qof bulshada dhexdeed magac iyo maamuus ku leh, si adinkana aad wax uga faa'iidaan, annagana aad dareentaan inaan howl idin hayno. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Hubaal Media Agency oo saaciday in muuqaalkan uu idin soo gaaray. Waxaadna nagala socotaan Hubaal TV. Podcastiga Waayo Arag waxaa iigu marti ah Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, oo ganacsado Soomaaliyeed, qurba joog ahaa muddo 30 sano ka badan, balse dalka dib ugu soo laabtay. Wejigiisa idinkuma cusba, waa wada taqaanaan. Waa ninkii yiri qofka marka aad kor u socoto aad sii mari doonto, dadkaad sii mari doonto, ha xumeen adoo soo jabtay inaad kusoo laabata laga yaaba. Kolley haddaa si qaldan u dhahayn isagaa sixi doono. Cabdi Cabdulle Cusmaan, ganacsada, soo dhawow, kusoo dhawow Waayo Arag Podcast.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aadaan gruubkiina dhan ugu mahad celinayaa inaan maanta inta wada fadhino. Maalmahan waxaa jirta baraf bardhi jirnay iyo wadamo shisheeye maanta, laakiin gurigeena hoyaan joognaa.
Indhabuur inta badan waxaan ku wareysan jiray markaan joognay Finland, laakiin markii ugu horreysay aan ku wareysanayo magaalada Muqdisho waaye. Wareysiyadiisa badan waa aragteen. Wareysiga inta uu socdo wuu kulalaan doonaa, xiise wuu lahaan doonaa, wax badanna waa ka faa'iidi doontaan. Saaxiibkay qof waliba oo podcastigan yimaada su'aalo fani ah oo boobsiis ah weydiiyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad diyaar u tahay inaad ka jawaabtid. See isku tihiin banaadiriga? Waxaa lagaa rabaa saddex mahmaah oo banaadiri ah.
Saddex maama banaadiri?
Ha, reer Xamar.
Deriskii dagaalkaaga raba doorada dooradayga.
Ay deriska.
Deriskii dagaalkaaga raba doorada dooradii iga celi u dhahaa.
Kow.
Ya. Midda kale maxaa taas?
Laba xabo kale.
Laba xabo kala dhiman soo ma? Indhihii dhimadiida geel dhalaayo ku tusa.
Indhihii dhiman diido.
Geel dhalaayo ku tusa.
Geel dhalaayo ku tusaa. Haye.
Labadeedaasaan joogaa. Taas saddexaad.
Ma hayde?
May.
Hay, ka waran mayse isku tihiin?
May, halka ma aqaan.
Hal xabo.
Hal xabo.
Hadda ani aan dhaho miga daba dhihi kartaa, maroobeyn kartaa? Qof walba oo waraysiga aa keena waa weydiiyaa.
Ina may ku hadasha ma ogeyne.
Ani waxaa ku hadli male.
Dhaqaaji balaan ku daba socdo.
Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid walaagii ani ka eri waaba ka eray wal an king erna erti ma ing erti hoo erin erle ka eri faday.
Wala ka ere ka.
Hay, isku day, isku day.
Walaa luqadii Finishka ba kana ka dhib badan.
Yah.
Tii Finishka walaa tana ka dhib badan.
Tana ka adag miya?
Maalinkii galaaska Finishka aan fadhiistay.
Ha.
Ereyadan kari waayay. Kanaba ka daranba.
Kana ka daran.
Ha.
Ma isku dayi kartaa marka?
I can.
Okay. Waayahay, waa soconaynaa. Qof walba podcastiga yimaadaan arrinkaas ku xujeeyaa. Waxaan kaa rabaa muddo a waxaa qurbo ku nooleed, dalkaa dib ugu soo laabatay. Waxaan kaa rabaa xaaladda dalka marka aa fiirisay xilligan hadda la taagan yahay, suu kula muuqdaa?
Wallahi niyow, dalkan waxaa u bixiyey magaca la yidhaha wejiya badane.
Wejiga badane.
Ha.
Haye.
Galabta wejigaa ku ogeed, caawa kuma arkaysid.
Haye.
Caawa markaa seexateed, wejiga uga seexatay, biris waxa weji kalu wataa.
Haye.
Marka sidii madaxweynuhuba u sheegay, subaxdii galab aan ahay, duurkiina galab, habeenkiina galab, waqtigaas isbebedelka. Waddankan waa waddan isbebedel badan, nuuc kastuuna isku gediya. Marka
Maxaa u tiri sidaa?
Waxaan u idhi caawa markaa seexatid rag guruuba oo is guruub ahaa matalan siyaasadda ka tirsanaa oo isla qoslaya isla shaqaynaya, subaxdii markaa soo toostid idaacadaha waxaa ka arkaysa raggii waxaa la isdagaalama Kala tegey.
kala tagay.
Waxaa arkaysaa wax shala go'aan la gaaray oo beri la inkirayo ma aana gaarin. Marka waa waddanan warkiisa iyo wejigiisa uusa fadhin. Marka adiga sanadkii ugu horreeyey maskaxdaydu way la qabsi weyse. Markaan la qabsay waxaa igu soo dhowr qofaan weydiiyey waraha waxaan see oo waraysi xataa mar ilin iga timid waa jirto xogaa ilmeeyey sida wax u socda markaan la qabsay waaye. Maalinkaa saas igu dhacday waxaan soo xusuustay ninka wuxuu igu yidhi maskaxdaada la qabsan doonta. Ereyga noocaasa waxaa markaan ka hor igu yidhi waa aan indhahayga kow ookiyaalaha markii lii qorayay dhakhtarkii Finnish haddaan indhaha iga cabiro ookiyaala ii qoray, ookiyaala markii lii qoraan maaga jaranjaro kor jaranjaradan lugta la waayo. Haddana waxaa maaga isku day haddana waa wareera. Dhakhtarkii hadduu tagaan dhahay ookiyaalahayga ookiyaala qaldan waa ookiyaalaha isiisay ma qof kale ookiyaalaysa may waa kuwaagu. Wuxuu igu yidhi maskaxdaada la qabsan doonta. Hadda somehow maskaxdu ay la qabsatay.
Hadda siyaasadda dalka iyo sida wax u socdaan waa la haysataa macnaha.
Waa u jeedaa tareenku inuu
Haddii habeen la kala tago iyo haddii maalin la kala tago wax la yaab kuguma.
Waa Muqdisho, waa Soomaaliya.
Marka dalka guud ahaan qaybta siyaasadda maasaa ah mise bulshada waa u samaysanta?
Wallaahi niyow bulshada iyo sida ay wax u fahmaan ama sida oo dowladnimadu ay tahay ilaa hoggaanka ugu sarreeya ilaa kuwa hadda dugsiyada dhexa dhigta way ka dhunsan tahay. Wax uun dee nin maanta de oo diyaarad aan weligiis wadin oo la yidhi wad camal oo meel kasta fura iyo qori ka gelinaya aad dadku wax u wadaan. Noocaasna maaha nooca wax loo wado ama siyaasadda ama dowladnimada.
Qaladaadka ugu weyn aa aragtay oo afarta ku fiiqi kartid oo aa dhihi kartid waxaas way qaldan yihiin, waxaas way qaldan yihiin, in la bedelay u baahan yihiin, maxay yihiin?
Aniga shakhsiyan waxaa qaldan waxaa la yidhahaa dowladnimadu waxa ay ku shaqayso oo dhana qaldan.
Maxaa ka mid ah?
Dowlad shidaalka ay ku shaqayso waa dowladdu inay leedahay wax soo saar. Matalan waddamada aan ka nimid oo Yurub dalka canshuuru ku shaqeeya shirkadaha, shaqaalaha, kuwa loo shaqeeyo, kuwa shaqeeya, canshuurtaas aa dalka shidaalkiisa ah. Waddankan markaan baaray oon ka fekeray dowladdu canshuurta ma qaadi taqaan. Dee dadkuna awalaysana dad tagaan dhahayna anaa is canshuuray hooya. Waxyaalahaysan u oqon inay qaadana anaa kuu sheegay. Qofka ugu badan waxaa laga qaadaa 5%. Adduunyada meel oo 5% canshuur la qaadaa ma jirto. Waxaa la rabaa dowladdu maanta inay xisaabiso 5ta sano oo dowladda la doortay ama 4 sano wixii la doortay dhaqaalahay u baahan tahay, budgetka dhan oo dowladdu u baahan tahay inay xisaabiso. Matalan ciidamada mushaarkay u baahan yihiin, qaybta caafimaadka, maxaan ku idhaha wadooyinka, maxaan ku idhahdaa wax kasta. Marka waxaas la xisaabiyo lacagtaas waa in la canshuuraa dadka si ayadoo kulligeeda loo helo. Marka meeshan waxbaba lama xisaabiyo.
Macnaha 5 percentage waa qiimo aad u hooseeya maa ka wadaa mise way badan tahay ka wadaa?
5% waxay ku filan taha ma leh waddanka. 5% canshuur ma aha waddankan tan ugu yar. Haddii maanta aniga la is yidhahdo Cusman meeqa adiga is canshuure maanta 5 ilaa 10, 25% ka yar isma canshuurin xataa anigu haddaan shirkadaha ugu badan waddanka leeyahay.
Okay. Dadka marka ay dowladda canshuur intaas la eg ay ka qaado 25%, dowladda sooma koreyso mas-uuliyad ah in iyagana dadka ay wax ku soo celiyaan?
Maya, marka oo matalan budgetka la dejiye, maaragtay, hadda waa taan kula budgetka marka la dejiyo oo budgetka dadka la canshuuro iyo shirkadaha iyo wax kasta, marka canshuurta dalka la qaado, waaba noo xisaabsantaba inta caafimaad ku baxay, inta iskoolada ku baxaysa, inta mushaarka ciidamada ku baxaysa, inta wax kasta.
Marka dadka
dadkii waa usoo noqotaba.
Adig qurbaa degneed muddo 30 sano haddaysan ka badnayn, shirkadaha xagga ku lahayd, canshuur ma bixin jirta?
Canshuurtu waa midda aniga hadda aan leeyahay, kuma filna.
Waay, sanadka canshuur markay ugu yartahay camal meeqaa bixin jirta?
Waxa laga sheekey kara maaha. Ani waxaan ahaa ninka dhowrkii sano ugu dambeeyay, labada 17kii, 15kii, 16kii, oo waraysiyaal xataa aan TV-ga Finnish ka sii daaya jirto ah, waxaan ahaa ninkii madoobayo ugu canshuur bixinta badnaa. Marka cunsuriga wax kastoo yidhahdo, I don't give a shit, ma kala jecli. Marka waxaan qofka canshuur bixiyaa waa wuxuu ku farxo. Marka waqtiyaas maa markaan ku irahdo, waraa aamusa, wadankiina canshuur tiro badana dhiiba, anigaan la cunsuriyen, waxay dhihi jireen, canshuurta ord wadankaagii ka dhiibo, wadankaagii hagaagso. Yah, waa erga maanta inta aniga i keenay. Marka Yurub markaan joogay oo Finland deganaa, sida ogtaaba, aniga badanaa waxaan dhabcaa kuwa aan shaqaysan oo guryaha fadhi, cayrta cuna. Dalkii dhanaaba hadda ugu imid, dowladda dhanaaba canshuur ku noolba oo kale.
Ceyr ku nool.
Maanta haddaad tirada wadankeena maxaa intee wax ka helaan, waxaa lagu leeyahay World Bankiga. Waa keeladii lacagtii socialka dadba waa mugta. Waxay ku leeyihiin waxaan ka helnaa UNICEFta, aan intaasoo milyan ka helnaa. Waddankan inaan la shaqaynin mogta awas.
Sharmaake.
Wallahi Sharmaaka, waddankan cid shaqaysa salaada subax markay tukadaan hurdadii ku wada laabtaan. Xafiis dowladeed, madaxda, nimanka shirkadaha leh, wax kasta haddaa 5 saac, 4 saac, 6 saac maba joogaanba. Waa waddan World Banki ku noolba.
Oo ceyr wada qaata.
Cayrtii qaataan, adduunka u nabcaa jire. Dadku way fadhiyeen, kuraastay fadhiyeen, way qoslayaan, ha ha ha. World Banki, World Bankina tuka keenay canshuurtii dadka Yurub waa canshuurta anaka dhiibayna waa. Hadda Finland waa dhowta oo lacagay ku caawi jirta ka jarato, tiri qaxootiga ama naga qaata ama oo mataqaanaa lacagta idinma siinina. Anigu haddii aan wada lacagta canshuurta Finland oo kale waa ka jari lahaa, maba siiyeenba.
Way, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda Soomaaliya joogtaa sanad iyo haddaysan ka badneen. Soomaaliya hadda wadamadii deriska ahaa sheekadoodii waa ka gudubtay. Qayb Soomaaliya ka mid ah hadda waxaa laleeyahay waxay imaanaya oo soo degaya Israa'iil. Arrinkaas markaa ka fikirtay, dal jaceylka iyo dadka iyo maxaa kuu soo baxa?
Waa arrin khatarteeda wadata. Soomaaliya waagii jamaduhu bilowdeen, jamad aa bilowday inay kow Etoobiya tagto, Mingista u tagto. Waxaa lala yaabay ahayd oo ummadda Soomaaliya dhanka naxday in Etoobiya da la tago, Mingisto cadowgeenna gargaar la weydiisto, Soomaaliya lagu dhibaataynayo, dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe. Haddana jamhad kale ka daba tagtay, haddana jamhad kale ka daba tagtay, haddana jamhad kale ka daba tagtay. Aniga hadda waxaan ba arkaa in khatartan tii Etoobiya ay tahay. Shalay Ciraa tegey Somaliland, kuwa badanaa ku xiga, mucaarad badanoo sii socda waa arkay. Aniga waa 100%.
Oo macnaa Israa'iil aadaa ka wada.
Wadada way say u furantaa u malaynaa. Marka dowladdan say u xakamay lahayd, waxaan u celin lahayd, waxaan degdeg looga gaari lahaa. Waa kansar cusub waaye, in la isku dayaa roon si kasta oo lagu joojin karo.
Waaya, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, markaad joogtay qurbaha waxaa ka shaqeyn jirtay dhismaha iyo shaqaalaysiinta haddaan qaldaneen. Soomaaliya laba qodob oo u kala qaadeynaa. Waxaa laga taagayaa dabaqyo dhaadheer oo ay dad ganacsata iyo dadan ganacsata ahaynba ay dhisanayaan. Inta badanna marka qurbaha la joogo, dhismaha markuu dhammaado waxaa taga shirkado hubiya gurigaas in si sax loo dhisay in kale. Soomaaliya ma ku aragtay, ma ka jiraan arrinkaas?
Guriga marka oo Yurub hadda markaan joogno kale, shirkadda guriga dhisaysa iyo midda loo dhisaa, waxaa jirta shirkad saddexaad u dhexay jirtay. Shirkadaas waa waxay qaadataa waxaa la yidhaha quality controlka. Bil kasta shiray u fariisan jireen. Marka matalan shubka la sameynayo kale, shubka noocuu yahay kulli oo shirkadaas u controleyso ilaa dhammaadka, rinjiga la marinayo, birta inta gashay, inta kiilo biro lagu sameeyo guriga dhan, albaabada, Musqulaha, wax kasta, korontada misax ma la geliyey inta, laakiin inta ma leh, waa madmadow, Allah ku yaqaan. Wixii loo laalaabay, loo duuduubay, dabaqi wuu dhammaystiran yahay. Xataa male mee acid male oo haddii caawa dab qarxo oo mataqaanaa dadki meele ka baxaan. Xataa gurya waxaa jira oo dhowr iyo toban dabaq oo intaasoo faamil ka buuxaanoo ilmo yarar iyo naaga iyo rag iyo degan yihiin. Xataa lama barin waxyaalaha oo haddii dab dhaco sida loo badbaado, loo baxsado, meelo laga dega male. Matalan ma la barin. Hadda Yurub oo kale waxaa la baraa dadka markii dab dhaco oo kale in wiishka inaan la raacin, marka hadduu kugu xirmo ku dhimanay, korontadu tagto. Ma la baro, ma yaqaanaan. Meelaha waxay soo geliyeen bahalka oo fireka lagu damiyo. Qaaran guryahooda taga aan fiiriye mogta, aniga xataa gurigayga wuu dhacayba no, 3 sano kahor uu dhacsan yahay, waa expire noqdaa mogta. Hadhowto buf markaas sii maagto wax ku damaa mala. Marka waxay arkeen dabaqyo la dhiso, way iska dhiseeno. Waa riski badana ka jira.
See looga hortagi karaa arrinkaas marka?
Wallaahi waxaa looga hortegi karaa waxa la yidhaha responsibilityga dadku inay Maanta guri markaan dhisayo inaan ka fakaro kow horta shaqaalaha dhisayo inay shilalka ku dhiman.
Mas'uuliyadda.
Midda labaad, dadka oo degaya gurigan weliba 100-ka sano soo socoto, inaan gurigan cudur uusan u keenin oo derbiyiisu qoyinin, in dabka markuu dhaco ay ka badbaadaan, nafta bini'aadanka inaan mas'uuliyaddeeda qaado. Laakiin Soomaaliya mas'uuliyadda dadku mas'uuliyadday qaadaan shanta waqti tukadaan, waa Ilaahay salaada kala dhexaysa, wax kale ma jiro.
Waxaa arkaysaa dhismo badan oo dad iyagoo dhisaayo ku duma oo ku geeriyooda. Markii la joogo qurbaha, haddii qof fuundi ama dhismo ka shaqeynayo uu ku geeriyoodo dhismo isaga uu ka shaqeynayo, xaqa uu leeyahay iyo qofka inta jooga ka waran?
Ni waxaaba ka daranba, annaka kaarar waxaa jira safety car la yidhaha. Dadka qofka intuu shaqada bilaabinba horta waa inuusan koorsada tagaa, yani sida dharka safetyga loo isticmaalo oo shilalka la iskaga ilaaliyo, meelaha laga dhacayo kale, korontadoo kale sida la iskaga ilaaliyo. Muqdisho maalin kasta guri kasta apartment la dhisa dada ku dhinta, meel lagu qorana ma jirto, idaacad lagama sheego. Matalan Helsinki oo kale maanta haddii ama Finland gobol ka mid haddii qof ku dhinta shil, waxaa qasaba in meel kasta oo dhisma ka socdo maalinka ku xigta 5 daqiiqo la joojiyo shaqooyinka, idaacadaha dhanna laga sheego, qofkaas qaladku ku dhintana lasoo caddeeyo, qofkii ka dambeeyana responsibilitygiisa uu qaado. Inta dacasaaba lagu shaqeeya iyo golofis la'aan iyo dhar waxa meesha meel naar, qayb naarta ka mid ah.
Soomaaliya ka wadaa.
Soomaaliya qayb naarta ka mid ah, meel oo bini'aadan loogu talagalo maaha. Yani shaqada iyo shaqaalaha, qofka xaquuqda shaqaalaha markaa fiirisid.
Waayahay, waxaa aadaynaa qayb kale oo waxaa jirta Soomaalida ay caan ku yihiin in qofka si sahlan uu u caayo madaxda. Arrinkaas ka waran?
Waa wax fool xun horta. Caayadu sideeda waa wax qaldan. Wax kastoo dembi kaaga imaanaya inaa kugu dhaqaaqdin waa xun. Haddana midda kale, inaa weyno ama wasiira ahaa jiray ama ahaa jiray xildhibaan oo sujuuddiisa salaadu ka muuqato, hadda meel soo istaago oo intaas oo milyan oo qof hortooda ka yidhahdo madaxweynuhu waa tuug, madaxweynuhu waa tuug, madaxweynuhu waa tuug, waa dowlad tuugaa, waa dowlad tuugaa, waa wax aad u foolxun. Waana wax mataqaanaa matalan qofka hadduu yaqaano qaymanimada dowladnimada iyo hoggaanka, qofka karaamu leeyahay. Annaka maanta ilaahu rabbi qof kasta madaxweyne Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay qofku karaameeye waa yani qof kasta madaxweyne ma noqdo. Qof naga waxaa naga Ilaahay xaggiisa qualitygiisa naga roon yahay umala inuu yahay qofka Ilaahay ummaddan dhan madaxweyne uga dhigay. Marka inaad u bareertid ama caysid ama dowladdaadii caysid, dowladdaada waa waani kartaa, waa dhihi kartaa dowladdaada shaqa abuur ma aada samaynin, isbitaalka dumarka ku dhalaan sariira ma yaalaan, ciidamada mushaarkoodu sax ma ahaan, biyaha Muqdisho laga cabiyo goboladu waa wasaq, wadooyinku way jajaban yihiin, aawa dowladdii maxay qabatay, natusa jidadka dhisteen, waa dhihi kartaa. Laakiin tuugaa tahay iyo saqajaanaad tahay iyo caayid waa
Fiican ma. Waaya, waxaa aadaynaa waraysiyo hore aa u bixisay.
Mar hadda ka hor anaa ku wareystay Soomaaliya, waxaa joogtay Finland, waxaa tiri dowladda Soomaaliya ha ila soo xiriirto, ciidanka mushaaraadkooda anaa bixinayo. Waxaan malaynaa inaa xasuusatid madaxweyne Farmaajaha markaas dalkaas madaxweyne ka ahaa. Hadda Soomaaliya timid, go'aankaaga maxaa iska bedelay? Ma go'aankii horey oo ciidanka inaad taageertaa ku taagneed ma isbedelay? Ma kor u aaday, ma hoos u aaday? Waa sida hadda xaalka?
Wallaahi hadda ayaan dhata waraysiaan dhibay oo waxaa jira aan waqti foghayn oon lahaa Muqdisho laba guri aan ku leeyahay. Xataa mid waxaan diyaar u hadda gado inaan ku kabo ciidamada mushaarkooda. Marka ciidamada dadka dalka difaaca waa. Waxaan ka naxaa markaan arko iyagoo jeedka fadhiya maalinka qadada markay tahay bac raashinka ku cunaya. Inaa mataqaanaa marka aniga dhowr fila leeyahay, dhowr dabaq leeyahay, ciidankiina waardiinahayana noloshooda adag tahay, ilmahooda baahan yihiin, kuwa badan ayaga ka mid ah ilmahooda jaanis ay iskool ku dhigtaan aysan lahayn, ninkii dhana ku difaacayay. Ana waxaan qabaa sadaqa ka waajib badan oon maanta dhiibi lahaa ma jirto. Ilaa haddana diyaaraan la
Warkaaga waa warkii.
Ah. Warkii.
Waaya, isla waraysiyadii aa bixisay ayaan dib u fiirinayaa. Cabdi Cabdul Cusmaan Indhabuur saaxiibkay, waxaa jirtay dhowaan warqad uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adi lagugu magacaabay qeybta arrimaha bulshada ee xisbiga Himilo Qaran. Haddana dhowr saacadood kadib waa laga laabtay magacaabista. Magacaabista sidee ku timid? Maxaa looga laabtay? Kadib ma kulanteen madaxweynaha? Ka hor ma kulanteen? Waxaa rabaa qis ahaan inaad nooga sheekaysid.
Wallaahi niyahow, dhowr saacad maahane, malaha wiiga ahayd marka intaan magacawnaa. Anoo maalin kafee fadhiya magaalada, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wuxuu yidhi, "Niyow, soo hebel ma tiid?" Aahan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, adaan ku raadinaa." Weliba ninaan ninka ibara markii wuxuu yidhi, "Ninkan ibarniyo, ninkan waqti badan raadinaya." Sidaan ninka isku baranay, wuxuu ii sheegay madaxweynahaas inuu rabo inuu ila kulmo.
Sheekh Shariif.
Aa, waa la kulmay. Markaan la kulmayna wuxuu iga codsaday inaan la taliya u noqdo. Waxaan ku idhi, "Niyow, waxba kama qabo, laakiin waxaan wataa aniga ruuxaddeyda, maadaama aad niman mucaarada tihiin, haddii dowladda isbeddelka aad dowladda ka mid noqotaan, haddaa ballanqaadyo ii sameynaysid." Ballanqaadyadaasoo ahaa saddex arrimood. Saddexda arrimoodna waxay ku socdeen bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxay tuu igu yidhi? Waxaan ku yidhi, waa midda koowaade, dadka shilalka ku dhinta. Aan waxaan rabaa dhalinyarada badan oo Soomaalida shilalka ku dhintaan dhismaha inaan safety koorsooyin u dhigno, ku kontaroolno nimanka wax dhisa, oon ku qasabno inay waxaan la yareeyo oo lagu kontaroolo. Waa number one, aaday muhiim igu tahay. Markee Finland aad aan u ilaali jirnay shaqaalaha inay ku dhintaan shilalka ama ku dhaawacmaan. Midda labaad waxaan ku yidhi, magaaladan 3.5 milyan qofaa degan. Waxaa aad dhibaato u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada maalin kasta way tahriibaan, badahay ku dhintaan, magafa gada sida arigii. Yurub ay tagaan, sharci lama siiyo. Soomaali haddaa tahaba last 10 years qofka albaabka lagama furo. Marka magaaladan Muqdisho male xafiis shaqo, degmala ma jirto xafiis shaqo. Xafiis shaqo oon ka wado, maadaama Soomaalida aysan fahmaynin, waxa waa xafiis oo la yidhaha job office. Xafiis qofku uu imaanaa, shahaadadiisuu soo qaadanaa, wuxuu soo bartuu sheega, korontiistaan ahay, rinjilaan ahay, waxaan rabaa in oo mataqaanaa shaqa hadday timaado la isoo waco, la diiwaan geliyo qofku. Iyo markaas dadka shaqaalaha rabana way iska diiwaan geliyaan, kii shaqada rabay iyo kii shaqada loo qabanaya. Xafiisada dhan male. Magaalo 3.5 milyan qof ku nooshahay, 70% dhalinyaro shaqay karta ay tahay. Taasna waxaan idhi waa rabaa. Midda saddexaadna waxaan ku idhi, waddankan dumarka ku dulman, gabdhaha dhalinyarada oo nin kasta hal cunug, laba cunug dadka dhale ku furay, aan lacagna aysan kula korinin, ayakana noloshooda adag tahay.
In dowladdu ilmahaas iyo naagahaas wax u qabato ama ragga sharci la sameeyo lacagta looga jarayo. Saddexdaas arrimood haddii arrimaha bulshada xaggooda aan kala talinayo, haddii taas ay la garab istaagaysid, diyaaraana. Hayuhu yidhi, anagoo kula shaqeynaya. Wuu i magacaabay, musawiraan wada galnay. 3 beri kadib isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Cusmaanow, IA waxaan u malaynay oo markan kor shir jira iyadoo aad ku qabatay Helsinki aa dadku dirdirayaan, maxay tahay?"
May, markuu ku magacaabay oo warqadda wareegtada soo baxday kadib waay.
Kadib waay.
Oo wuxuu ku yiri wax AI aa u maleynay oo dadka ay dirdirayaan maxay yihiin?
Haa, weliba Ninka isoo wacayay waa la taliyihiisa, waa mid oo xildhibaan oo la yidhaahdo Gamadiid. Yiri nin madaxweynaha yiri ninka soo weydii eedan wareega maxaa waay, ayada maxay tahan ku yidhi. Wuxuu ugu yidhi, aduu gurigaaga Finland calanka Soomaaliya da saartay, dhahaya kuraasta 16 kursi Mareexaan ha laga xoogo aa ku jirta oo dadku wareejina, maxay tahay? Waxaan ku yidhi, madaxweyne marka muxuu rabay, inay IA tahay mise inay ahaynuu rabay? Kulley wuxuu yidhi waa aamin weyne. Waxaan ku yidhi IA maaha, waa anigu midaan anigu aan idhi. Sababta u idhina waxay ahayd, anaa idinkaga jawaabaya, habeenkii Badbaado Qaran ay ahayd. Aniga Farmaajo markii hore waa galab taagnaa iyo dowladdiisa asiga Khayraba. Waa aniga lahaa ciidamada mushaarkoodan dhiibaya. Waa aniga lahaa mataqaanaa maanta anuu Finland joogo, dowladda Finland hadday iga ogoshahay inaan canshuur dhiibo Soomaaliya lacagteeda, inaan canshuur dhiibaan aan taaganahay. Markii uu mutogororsi iyo dagaal uu galay oo mataqaanaa uu qaba waayey, doorasho qaba waayey, habeenkuu ragga oo Sheekh Shariif iyo ay caranayeen hotel Maa'ida galayeen iyo Xasan Shiiqi iyo Khayraha iyo kulli carara la dhahayo, waran muydna yuhuudaa tihiin. Habeenkaas aheedoo ninka waxaan rabay hadduu ragga laayo in la ganaaxo oo kuraasta xildhibaanada laga xoogo. Ee ma ahayn qabiil ahaan, ma ahayn cidaan aniga qabiil aan dulmaayo ma ahan, ayaka xildhibaanada laga xoogo, lagu ganaaxo 4 sano. Haddana maanta haddii Xasan Sheekh doorasho diido oo mataqaanaa dagaal dhaco oo uu isku adkayo, fikraddii weli waa taagana. 16-ka kursi oo qabiilkiisa leeyihiin ha laga xoogo, ama 20 kursi hadday leeyihiin, si hadhowta ninka uusan isku dhejin kursiga, inqaab qofku maraya inay noqoto. Wuxuu la yidhi nin hadda maaragtay madaxweyne arrinta way la adkaatay. Waxaan dhahay arrimihii Fahad Yaasiin iyo ragga dhan sameeyeen iyo hadda Axmed Madoobe ugu dambeyso 100 ninoo ciidana ku laayay Kenya, ay qaarna galeen qaarna u laayay, hadday dhib la ahayn tanu dhib la tahay. Waxaan dhahay madaxweynuhu go'aanku raba ha gaaro. Waxaa la ma rabtaa inaan shir jaraa'id qabanno oo maaragtay raaligelin ka dhiibtido? War waxaan ku dhahay dhowr sano ka hor wax dhaco habeenkii cid isku haysataaba aysan jirin. Wax aniga hadda boljeeskaas oo aan ka dhiibayo Ma jirto, I'm sorry.
Ma jirto.
Warqad waa ka noqonayna, ka noqda ku yidhi, inaan ka noqotaan baqayr igu jiraa. Marka ani waxaan ula talinayana waxay ahayd inaan dhalinyarada wax u qabto, dumarka wax u qabto, safety wax u qabto. Maahan aniga inaan mushaar ka qaatan uguma socon, inaan jago kala helana ma rabin. Ee dalka waxaan ibidaaba waxay ahaydba dhalinyarada Soomaaliyeed oo dulman oo waddanka ugu dhibaatada badan oo tahriibaysa, inaan waddankii islaameed hadda ka imaado shaqo abuurkii kii xagga joojiyo, aan kan garab istaago.
Waay, si fiican aan ku dhegeysta, waana u fahmay hadeertaan siday wax u dhaceen. Waxaan rabaa hadda waraysiga waxa iga baxay, waxaa tiri waxaan ka waday in 16-ka xildhibaan ay leeyihiin beesha Mareexaan, Farmaajo maadaama uu waqti kororsi samaystay ganaax looga dhigo, sidaas 16-ka kursi ay ku waayaan Mareexaan. Okay, Farmaajo iyo Mareexaan maxaa iska galay? Mareexaan waa qabiil xildhibaanadaas iyaga xaq u leh, goonina u leh. Farmaajona waa madaxweyne gooni. Marka adiga markaas ma waxa u arkaysay Farmaajo iyo Mareexaan inay hal yihiin? Ma qabiil ahaana u arkaysay mise madaxweynenima u arkaysay?
Asaga kursigiisa ganaaxa kuma filnayn. Badanaana Soomaalidu waxay taqaanaa qabiilka ninku way garab istaagaan. Matalan daradoo dhan kuma garab taagnin Farmaajo inuu waddanka uu xoogo, laakiin tolkiisuu ku garab taagnaa. Matalan haddee maantay nin kasta oo madaxweynaha raggiisu ku garab taaganya, marka si garab istaaggaasba loo dhaafo in ganaax dhacaan rabe.
Maahane Mareexaan toos uma socon.
Maahane aniga Mareexaan cuqdad gooni iyo dhib gooni aan u qabo iyo buufis gooniya ma jiro. Midda kalena, Farmaajo iyo nin kasta oo raba inuu haddii 4 sano la doorto diida oo kursiga isku dhejiya, nin qofka markii oo doorashada uu ku guuleysto aada nin indhala waa, laakiin markii 4ta sanaato ninka indhaha dhaca, albaabka Villa Soomaaliya uu ka soo baxay qofku ma arko. Marka si indhuhu u shaqeeyaan hala ganaaxaan ka wada aniga. Ilaa haddaana taagana.
Waay, hadda madaxweynaha jooga waqtigiisa wuu dhammaaday. 4tii sano way dhammaatay. Maxaa shir jaraa'id u qaban weysay oo u dhihi weysay kuraasta Waceysle ay leeyihiin ha laga qaado madaxweynaha, ha lagu ganaaxo?
Waxaan u dhihi waayay, waxaa ninaa wuxuu yidhi hashumaangeegade mumsaari laqaday. Aniga wax ereyga aan la dhihi waayo oo hortaaga waxay tahay dastuurka cusub. Madaxweyne wuxuu leeyahay dastuurkii cusbaa aa hadda shaqaynaya. Anigana dee hadhowta in dastuurkii qabtaa waa dhici karta haddaan dhaho wax qaldan aan ku hadlo oo idhaahdo hala xoogo, laakiin hadduuse dastuur samayn lahaayeen ee uu awood ku joogi lahaa, sidii waa dhihi lahaa.
Markaa dastuurka ku celiye.
Kor dastuurka adduunka dastuur iyo sharci dadka la celiye.
Waaye, waxaan rabaa isla waraysyadii aa hore u bixisay qaarkood inaan dib ugu laabto. Qurbaa ku nooleed, qurbaa degnayd. Waraysi waxaa jiray xasaasi ah hadda ka hor adi aa bixisay oo waxaa u malaynayaa haddaan qaldaneen ha noolaato inaan siisa aa rajeynayo, oo waxaa jiray aa ragga uga digaysid guursiga gabdhaha Soomaaliyeed. Markaas Soomaaliya muddaa ka maqneed, hadda Soomaaliya muddaa degan tahay. Hadda maxaa iska bedelay go'aankaaga markaa Soomaaliya aragtay, Muqdisho aragtay, habka loo noolyahay aragtay? Go'aankaaga makiya mise waxbaa isbedelay?
Aniga waqtigaasna taasna hadda xoogaa dadku qalad ay u fahmeen.
Haye, iyada noo sharax.
Yacni micnuhu ma ahayn inaan ragga Soomaaliyeed aan guurka uga digoon dhaha guursanina, laakiin aniga mida aniga iskaga digay isfahan waa aniga iyo dumarka gabdhaha Soomaaliyeed na dhex maray kaasuu ahaa oo anigu leeyahay anigu waxaan u malaynaa inaan dib dambe u guursa doonin gabar Soomaaliyeed. Wataas.
Go'aankaaga makiya mise weli waa isbedeshay?
Wallahi
Xamar ilan hadda waa aragtay, noloshii aragtay, muddaa Soomaaliya hadda ku nooshahay.
Hadda 2 sano iyo adiga 4 biloodan joogaa. Dadku waxay ugu yidhahdaan ma guursatid? Guur meeshaan ka aadi lahaa guriga geedaan ku abuurtaa.
Dhirta.
Ha, dhirtaan ku abuurtaa.
Marka go'aankaaga waa kii macna?
Naag Soomaaliyeed farxaddaan ka heli lahaa geedahan aanba ka helaaba, geedahaas ugu filo ubaxyadaas.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkii hore ama muuqaalkan in dhalinyaro badan ay daawadaan, waxay isweydiinayaan ganacsada Cabdi Cabdulle Cusmaan muxuu u diidayaa oo uga walwalayaa? Wax yar oo sabab ah ma sheegi kartaa oo aa u diidaysid, ama xitaa ibni aadamka qaladaa ka dhaco, qaladaad aa aragto oo in la saxo u baahan hadduu jiro hataa ma sheegi kartaa?
Gabadha Soomaaliyeed waa gabdho fiican, waa gabdho muslima, waa gabdha aan isku dhaqan iyo isku kalarna, laakiin maskaxdooda maaragt waxaa looga shaqaysaa lot of remote control. Dad badana babedela yani way saaxiibo badan yihiin, way qaraabo badan yihiin. Anaga gabar caddaan waa isqabi jirno, intaasoo ilmood ii dhashay, waa lifekeenan iyada bisu ah. Laakiin Soomaalida culturekeeda wuxuu yahay maanta gabar Soomaalida guursatay, biri xerada checkpoint waa qaraabadii dhana timid, gabadha cidoodii kuwa kala dudaaya jini. An waxaas dhan ay dhibo. An waxaan jeclahay nolosheyda aniga iyo qofteyda inay nagu ekaato. Haddii wax dhacaan, haddaan baahannahay, haddaan dheregsannahay, haddaan safar aadayno, noocaan u seexano. Laakiin dadka Soomaaliga waxay u badan yihiin dad oo dadka la dhaha narcissist ah. Tartiibay guri usoo galaan, adiga dhan dhiqla camal oo lagugu faafa, adiga waxaa arkay habeenkii hurdada seexala bacda lagugu xiro.
Waxaa jidda la bedelay.
Xaashadii la bedeloyaa, adiga noloshii dhan la bedeloyaa, waxa dhan jaawareer iyo hoog iyo ba. Marka hadda waa aragta hadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaan u malaynaa magaalooyinka waxaa u malaynaa ugu single motherada badan inay tahay. Gabar kastoo dhalinyara waa la furay, mid kasta way furantahay, mid kasta waa single mother. I don't know dhaqamadaas maa ka jira ayaka ruuxdooda wareeriyey mise wax kala dhacay, ma garan kare. Arrintaas la baaro, waa jaamacadu baaraan.
Okay. Waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan usoo laabanaynaa marka aad Soomaaliya timid, ganacsiyo iyo waxbaa ka hirgelisay. Ganacsiyada aad ka hirgelisay maxaa caqabad ah oo aad la kulantay?
Wallaahi niyow, Waddankan waa waddan haddii matalan aan isbarbar dhiga Finland, waddanka Finland aan ka nimid waa waddan wax kasta warqad, sharciga warqadu ku qoran yahay. Adoon bateginin weli intaada wax dhaqaajin, wax kasta kombyuutarkaasa ka fiirsanay. Waddankeena laakiin waa waddan oo mataqaanaa face to face ku shaqeeya. Wax kastaana waxay ku salaysan yihiin corruption. Waa mataqaanaa waxaa hadda matalan shirkadaha markaan furinaya, intaasoo shirkadood oo aad aan go'aankooga inaan furto lii diidaa jirta.
Maxaa ka mid ah?
Oo laigu yiri waxay u xiran tahay qof hebel iyo qof hebel iyo qof hebel.
Shirkado noocee waa?
Adigu kuwo dawaa maaga inaan keeno, dad ay u xiran tahay laigu yiri. Alwaaxa maaga inaan keeno, oo Finland alwaaxa wadamada ugu alwaax badan waay, dad ay u xiran tahay lagu yiri. Birtaa maaga inaan keeno, dad ay u xiran tahay lagu yiri. Iskaraabkan maaga biraha inaan dhoofiyo, dad ay u xiran tahay lagu yiri. Dee wixii dhammaa dad ay u xirnaaya.
Maxaa keenta marka? Maxaan dad u xirnayn oo adi gaar ah oo ku bannaan?
Hadda waxaa ii bannaan maskaxdeyda ka shaqaysiiyey iyo waxa aniga hadda balaankii ugu weyn oon rabo waxa waaye caqabadda waddankan ka jirto oo mataqaanaa aan raba inaan ka sameeyo oon energy badan geliyo, horena u geliyey, yacni dhalinyarada iyo waxyaalaha environmentiga. Wadankii magaaladii qashina meel kasta buuxiyo iyo wasaq. Dadkii maaragta iyakii haddana muslina ay imaamkii maaqa meelu ka maree, meel kasta waxaa lagu shubaa qashinkii, laamigii lo'diyaa jiijiifta. Maxaan ku dhahay, bambi camal Hindiya iska noqota. Hindiya waaba lo'da Ilaahay camal ay u haystaan mogta, laakiin annaka maaqan lo'da heerkan waxay meesha noogu hurdo, ma annaka qaar Hindiya nagu jiraan. Iyo number one, waxaa aniga midda oon dreamkayga u yahay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% dhalinyarada way dulman yihiin, waa dad dulman waa. Midka baaga muddadana waa saan sheegaba, xafiis mal uu shaqo ka raadsado. Midka shaqeeyana xaquuq saxa lama siiyo. Midka baaga muddadana mataqaanaa wax oo mataqaanaa kaalmaati cidu ka hela male. Matalan midka oo danyartaana iskool xaq uma helo oo ma la siinayo oo hooyiisa abiisa faqriya. Marka waxaa aad aan u leeyahay maaragtay qalbi ahaan iyo mar kasta Ilaahay u baryaa in Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed maalin talada dalkooda gacanta u geliyo.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, daawa isku dayda qofay u xiran taha lagu dhahay, alwaaxa isku dayda qofay u xiran taha lagu dhahay, bira isku dayda qofay u xiran taha la dhahay. Soomaaliya inta badan dadka waxa ay si hoose u sheegaan in qaab qabiil dadka loo taageero oo ganacsiyada loogu xiro. Adi horta qabyaaladda maxaa ka aaminsan tahay qabiilka?
Wallaahi qabiilka Finland ba qabiilku ma shaqay jirin. Qabiilka waxaan ka jeclaa saaxiibka iyo isfahanka. Qabiilna ma aaminsan inay ku xiran tahay. Ninka u xiray iyo ninka loo xiray laba tuugo ku heshiisa waa. Hadda just now intaan kuu soo gelin banaankaas bar aan telefoon ku hadlayay, meelaan arrin ka rabay, waxaa la yidhi waa lagu hayaa, laakiin intaasoo lacaga oo maarata aan rabaa inaad dhiibtid hay'ad dowladaha kamid a meel shaqa loo qabanaya oday qayb dhismaha inta lacag intaasoo dhiiba maxay tahay, ninka dhameeya la siina alana Finland ku oqon jirin may ma rabi aan ku dhahay, ma rabi inaan qaato. Marka corruption inaa taa geshid iyo saacad tuugaa lasoo xaday iyo gaari lasoo dhacay inaa geeto waa isku mid. Waa tuug iyo tuug kalkaal.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya marka, waraysi aa siisay Aweys Codey podcast waxaa ku jirta, haddaan qaldaneen, marka aad kor u socoto dadka aad sii mari doonto ha xumeyn, adoo soo jabto inaad kusoo laabato sidaa laga yaabaa. Arrinkaas waaye aragnimadeeda maxaa ku keentay?
Marxaladda waddanku ku sugan yahay markaan arkay, sida hadda dhalinyarada kuu sheegayo kale iyo sidii fanaanka heesa ay qalbigay ka soo go'day.
Taasoo ahayd waddankeena wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Dowladdu markii dadkan oo maaragtay kuraasta qabiilada lagu qaybsaday ay ku qaybsadeen, nin walba dhalinyarada uu ka dhashay dadkiisaa soo garab istaagay, uu codeeyey: hebela maanta wax noo qabanayo, asagii aan yidhanaa, haddaa xildhibaaniga dhigtaan, haddaa wasiiriga dhigtaan, ballan waa inaan wax idii qabto. Dhalinyarada waddanka waxaan kula kulmay, war ninka hebela waagii aad taageeri jirtay ka waran? Markaan ku yidhi, wuxuu ku leeyahay ninkii markuu meesha taga taleefankaaba igama qabto. Warkii kale ka war, wixii dhan iyagoo kala qabiila iyo kala stayda ee haddana nin walba ciladii ii sheegay. Markaasi waxaa qalbigay ka yimid, ninkan markuu meesha u socday dadkanuu sii maray, ballanuu ka qaaday, meeshuu tegey uu lasoo tuuray, dadkii uu soo noqday, mar labaad garab istaaga. Micnuhu waxa waaye mar labaad ha garab istaaginin. Kor markaa u socotid waa markaa u sii socotid baawarka. Dadkan aad sii martay ha xumaynin, ballanaa ka qaadee, adoo soo jabay inaa usoo noqotid laga yaabaa. Waxayna ku dhacdaa tan dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu dhacdaa. Mid kaloo waxaa jirta mahmaah kaloo aan idhi cusub: wadaninimadu iyo daacadnimadu hadday ahaa leeda dhar la xirto, rag badan ayagoo qaawan jidka soco lahaa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay saaxiibka Indhabuur. Waxaan rabaa hal fursad inaan arrinkan uga faa'iidaysto. Shirkad baa ku lahayd Finland, ganacsi baa kuu furnaa, dad badan oo ku shaqaynayeen, muddo dhowr sanana waa ka shaqaynaysa halkan. Ma jiraa qof inta aa wada shaqaynayseen ama uu kuu shaqaynayay aad dulmisay oo aa halkan cafis ka weydiisanaysid?
30 iyo dhowr sano aan mushaar dhiibayay, weli si bareera ma jiro qof aan dulmay, laakiin way dhici kartaa in wax kama dhaceen oon anigu ogeyn, laakiin never inaanan aniga markii dhexdhexaadee dowladda Finland i baarto, waxaa shaqaabuur u sameeyey 48 wadan oo kala duwan, santa mar ii shaqeynaya jirta. Ayuu diin dad kastoo aaminsan yahin waa shaqo waa soo siiyey, iyo ayuu kalar adduunyada ka jira. Weligeena waxaan iska ilaali jiray, inkastoo sharciga Finland laga baqo oo qofka contract iyo wax walba la kala qorto odan aday khiyaan samayn karin, laakiin ma jeclayn dulumka. Midda kale, waddankan maalina taan raba inaan ku gabangabay hadday suurtagal tahay.
Waa wadi kartaa.
Ensii horeysa adiga mar hadda dhowr bilood laga joogo, waxaa ii yimid dad martiya oo ajnabiya. Waxaa magay magaalada soo tustus. Kawaanka malaagan geeyey. Kawaanka malaaga markaan geeyey, baddii meeshii hirkii iyo baddii quruxda badneed iyo meeshaan fuulna, meel masaajid yaro ku yaalay meeshaan. Mid ayakii kamid ah wuxuu yidhi, "Waay qurunkan iyo saan u urka badan maxay ahayd?" Yani sababta dadku yani meeshii caytan gale. Waa meeshii waqti aan fogeen aan arkay, Ilaahay nasiib igu tusay dhalinyaro Soomaali oo isxilqaantoo nadiifinaysa. 2 asbuuc aan ka shaqaynaya mashiinkayga dashidaal ku shubto, gaarigii gaariga xambaaraya soo saartay. Aan qashinkii badda dhan ka soo dhameeyey. Yacni waa mid qof kasta oo Soomaali looga baahan yahay inaan dalkeena nadiifsanaano. Waa markaad subaxdii gurigaaga ka baxaysid, wejigaaga inaad dhaqatid waa qasab, muraadan isku fiirisid, laakiin wejigeenna waxa ka weyn waa dalkeenna iyo magaaladan ku noolna. Marka qof kastoo Soomaali waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inuu dalkiisa nadiifiyo. Midda kale, maanta maadaama halkan jaanis ku haysta, waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, midka hadda jooga iyo midka imaan doonaba, kulli waa rag isku xaafade, waxaan rabaa hal codsi inaan ka codsado. Ilaahay ka yaabay Muqdisho lo'da ka saariyo eyda.
Hotel oo aaday noqotay magaaladii. Dadaa isbitaalada ku jira lodu dhabarka ku dhufatay, saaxiibkay saaca madaxa ku dhuftay, calooshu dilaacday. Wallaahi Londona lagu qalay nin oo dalkiisii inuu maal gashado naftiisa ku sigatay. Marka dalkeena aan hagaagsano. Mucaaradka iyo dowladduna waxaan dhihi lahaa, mucaaradku dowladda ha caayinina, adinkana ha u dhaaranina. Warsii dad bila aadana fariista meel wada hadla. Naagta European Union meesha u fadhida ee afarta xalana fadhida Ilaahay ku caasiyeen, gartiina ha gelinina, xukunkiina qaybsada, khayraadkiina qaybsada. Israa'iilaada wallaahi saas noo fiirsanaysa, Ilaahan ku dhaartaan ku sida Falastiin noo qabsanay. Marka dhallinyaradeenna aan u naxno. Sheekh Shariif, Khayre, Ina Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Xamse, kulligiin ilmahan dhalna kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan, haddii la rabo Yuhuud inay gumaysato, saan aan faraha isugu taagtaagno. Haddaan rabno inaan badbaadinana, aan cadowgeena tusno maanta inaan gacmaha isqabsano. Xalanana naga dhaafa aadaysaan maalin kasta.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ganacsade Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur oo dhowr iyo 30 sano qurba joog ahaa, sanadihii u dambeeyeyna Muqdisho ganacsiga ka sameeyey. Waxaan uga mahad celinayaa ka qaybgalka podcastiga Waaye Arag. Waxaan u mahad celinayaa injineeradeena AK, Muscab, Cabdikariim iyo Cabdisalaam iyo tiimka Hubaal Media Agency oo isku duuban. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.